Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siista malayga. Si arrintaasi aan wax badan uga ogaanno, waxa aan maanta soo booqannay kawaanka malayga degmada Xamarweyne, iyadoo aan ganacsatada kala sheekaystay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda markaasi badda iyo sidoo kale qiimaha malayga oo sare kac laga dareemayo. Waxa ay ii sheegeen in malay yari ay haatan jirto, islamarkaana baddu ay kacsan tahay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in haatan ay jirto in maaragta qalabka ay ku shaqeeyaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka malayga badda ka soo qabta ay yihiin kuwa markaasi doomahoodu ay yaryar yihiin, meelo fogna aysan tegi karin, taasina ay keentay in ay caqabad ku noqoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay baaq u direenna waxa ay sheegeen inay uga baahan yihiin in markaasi loo hadlo oo markaasi la soo gaarsiiyo ganacsatadan waxyaabihii ay markaasi ku soo daban lahaayeen malayga oo ay qayb ka tahay doomo waaweyn. Qaar ka mid a ganacsatada oo nala hadlay ayaana nooga warbixiyey qiimaha la kala siista malayga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee badda laga helo.
Hadda waxaa noo socoto malaay yuumbi, jeedarkii waa go'ay. Xilliyada badda ee adkeed oo waxaan ku jirnaa oo doonyaha oo yacni qalami jireen ee rogma jireen. Marka waxaan rabaa u baahnaa lahayn in doonyo hay'adaba hana siisay amba dowladdeena ha noo doonto, wasiirka kalluumaysiga noo hadlo, doonyo waaweyn helno oona lagu tabaruco oo waxaan u baahan.
Xagaayaa lagu jiraa, xagaagii xagaay oo aaron ah waaye. Malaagii hadda waxaanoo bilaabayayaa oo seynabta ah suuqana hadda dadka macnaha waxaan dhahnaa Soomaali weyn malaagii kiilada oo $8 la gadaay hadda $5 ordaysaa. Alxamdulilah, wax yar ka bacdi macnaha adi bishaan bisha kale malaay kiiladii waxaan u baahanahay yumbiga $3 noqdo, jeedarkana $1.50 inta noqdo, saasaan filaynaa.
Marka qiimaha marka aan fiirso ma sarreeyaa mise waa qiimo hoose?
Hadda waa sareeya, qiimaha waa sareeya.
Maxaa keeni kara?
Macnaha dabeeshaan socota iyo baddaan kacda waay, doominka bad ahaanteedna ma gelin.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.